Waa dhidid, waa dhidid, waa dhidid. Maraxsana. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada beertayda. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. Maanta waxaan rabay inaan tuso horta maanta ugu horeysa oo qorax ay soo baxdaa jirto. All of last week, isbuuca hore dhan, roob iyo qabow ka bixi weyna. That's why fanaanada dartaan usoo baxsaday. Barafkii hadda noo soo socdo. Waxaan rabay inaan tuso sidaan beerteeda u diyaarinayo markay qabow ay tahay. Waa dhidid, waa dhidid, waa dhidid. Naga tag. Subxaan Allah, waa dhididay. Okay, so alaabtan maqaskaan ma arkino, it's the best thing. Caagaanita saana u gelinaysaa, bac hal mar ku goynayaa, and then kanna ma arkino ku qaban doonaa insha Allah. Okay. Meesha haddeertaan beerta ii taalaan isoo tusaaya sida u isticmaali doonaan tusa insha Allah haddeertaan. So let's go downstairs.
When was the last time you washed your head downstairs? What? When was the last time you washed your head downstairs? Good. The water's been leaking the whole time. You never turned off the valve. Leaked all over the floor.
Okay, so haddeertaan waxaa rabay inaan tuso, waxaan gooyay haddeertaan cabir ahaan, waxaa rabay inaan u isticmaalo size-kaaneta inaan u isticmaalo. So haddeertaan sidaa u arag i tusaaya insha Allah. Meeshan weligay misdhehaynin tubadaaneet way adag tahay. Waa maqlaysin aan maleyna, tubada way adag tahay, laakiin maqaskaaneeta maasha Allah, wallah hal mar markaa saa u saartid si fiican u goynaya. Muruq dhan ma loo baahno. So haddeertan labaa goostay. Hadda kan waxaan is dhahayaa laba oga dhigi doona insha Allah, sida haddeertan u isticmaalaya tusaa labadan caaga. So haddeertaan maxaa la dhahaa, labaan geliyey, laakiin markii aan bacda ah wax aan ku daboolo insha Allah dhexda waxay laga yaabaa inay ku dhacdo. So waxaan is dhahaa midka saddexaad support beam camal ooga dhig, kan dhexda gelinaya.
Markii aan jaraayay hadeertaan waxaan arkay kuwaaneet aa ka dheer kasta. Waxaa fiican inaad iska cabirtid, laakiin ani ma cabirin. Laakiin but let's go, let's try it. I think that's kala barka inaa geliyaa rabaa. Waxaan rabaa inaan tuso bacdaan isticmaali lahay. Hadda alxamdulillah qoraxa soo baxday, soo mirahan yaryar oo sukumada oo caleenta ah maxaa rabay inay qorax si fiican u helaan, laakiin ma dabooli doono insha Allah. Markii oo habeenkii la gaaro oo qabowgii markii inoo soo dhaco iyo barafka markuu bilaabdo insha Allah, bacdaana hadda sii goostaan sii diyaarsaday, so caagadahaneetana ma ka qaadi doono insha Allah. So haddeerta waxaan tusaa markii aan ku daboolo sida uu rakibi lahaa markaas haddeerta. Waa bac weyn waaye. So waxaa jiro, ma arkino, qalab loogu talagalay oo, ma arkino, bacda kula rakibaysa oo saan saan camal u qaban doonaa. So waxaa rabaa inaan tuso. It's kind of like a greenhouse camal uu ku noqonaya haddii, ma arkino, aan rabo inay miraha dhaqso usoo baxaan iyo waxyaalahaas camal, caaga bacda camal oo isticmaali karaa. Qabowga insha Allah ani badanaa waxaa loo isticmaali doona markuu qabow uu noo jiro besle. Okay. Sidaana loo ogyahay greenhouse marka isticmaalaysid. Waxaan rabay bacda ina ilaa dhulka inay soo gaarto insha Allah. So ma arkino alwaaxyo mise carro kaleeto inaan kusii daboolo, soo dabeeshii, ma arkino, horta kor inta dabeel ma la kici doonto, laakiin marka ay hoos dabeesha kasoo gasho ma rabin inuu qabo, ma arkino, bacda hoosta uu ka galo. So sidaasa, ma arkino, usii maxaa la dhahaa, waxweyn usii reebay. So hadda qalabka sidaan ugu dhejinaa. Waa jaca bacda huur waay, waa huurtaba. Hadeertaan saana u furaaya markaas. Sida ay meel ay ka leersata u hesho marka ay midhaha yaryar yihiin, inay qoraxda si fiican directly ay u helaan, inay bacda ee, ma arkin, ka detraction ay u sameynin. Laakiinse caawa laga yaabaa inaa iloobo. So waxaan diidayaa qabowgii, ma arkin, markii la gaaro midhihii yaryar inay ka dhintaan. Ilaahna cadaabin, bismillah. So bisinka raxmaan. Sidaa u aragteen hadeertaan waa soo dhameeyey inaan isku sii diyaariyo. Caawa qabo waa soo socdaa la sheegay. Waxaan isticmaalane caaganet oo caag si fiican u adag. Haddii oo meel, ma arkin, oo dabeel xun aad deganaan lahaa, waxaan sii isticmaali lahaa waxyaalo badan, qalab badan aan soo gatay aan ku dhejinayo geedaha, caagadihii alwaaxa kula dhejinayo, sida, ma arkin, dabeesha oo la kicin. Laakiin alxamdulillah annaka dabeel xun meesheena annaka nagama soo gaarto. Maanta aa aragteen geedaanaytana bac caadi waayo, greenhouse camal aa u isticmaalo. Geedoo kaleet waxaa jirta oo shabaq ah oo, ma arkin, oo qoraxda iyo xayawaano kala nooc nooc ay geli karaan, laakiinse bakeelaha ma dhex geli karo because, ma arkin, oo shabaqa ay leedahay. So kana waa isticmaalaa marmar markii aan arko, especially April, May markina loo gaaray, insha Allah, aa arko inaan arkino bakeelaha iyo caruurta waqtigaas camal ilmo ay dhaldhalaan, beerta agteeda wax ku dhaldhalaan. Markaas waxaan jeclaan lahaa markaas inaan kan ku wareejiyo. Thank you again for subscribing, and if you are new to my channel, make sure you subscribe, give me a like. Waa inoo maalin kale, insha Allah. Mac salaama. Ah, maraxsana.